Hayigaygu wuxuu doonayaa inaad hanuuntaane, ninkiise sino u huuteeya waa ku halligmayaaye. Hasaata nuur u taga hogobya naareede, hoos baa dab lagu soo hurshaa halacna lefaaye. Intaan huugag naareed afka halam lagu siinin, hargaamo iyo dhibaatiyo intaan haara laga jeexin, hadal tirada oo beentiyo buhtada haatan waada jooja. Dhallinyarada hee haabantay oo timaha hoolhooshay oo haatufkaa suuqa iyo dhiishku halakeeyey, ayagaa halyey wada noqonee dintahanan siiyo. Hablaha hugii wada dhigay oo suuqa hoganaya, hufnaantoodu waa inay guryaha ku habbanaadaane, iyagana u wada hiliya oo hoyga garansiiya, iyagana u wada hiliyo hoyga garansiiyo. Habar habarta aad wada tahay baan hiifayoo nacaye, haldoorkiinni oo idilna waad wada hilbayseene, hurgumada qabiilkiyo ka taga boogta hari weydey, hanuunka iyo wacdiga qaata oo hoosu wada eegaa tusaaleheennu selefkii horiyo aan sunnada hayno, hufnaan iyo wanaag bay arlada wada hareeyeene, hadafkoodu wuxuu wada ahaa hoyga aakhiro. Hadafkoodu wuxuu wada ahaa hoyga aakhiro ee hoggaan bay islaamka u noqdeen haysta gaalada ee hal bilmeel hoyaadkeed yahey wada habeedsheene, idinkuna hayaydoodabaad horukac moodeene, hawraarsan baad wada dhehdeen hadalladoodiiye, heeryiyo waxay kugu rareen hilayaa waaweyne. Heeryiyo waxay kugu rareen hilaya waaweyne, hamigiinna waxaa buuxshay waa hilowga gaalaade, hudihii rasuulku la yimaad wada halgaadeene, haybaddii islaamnimona waad wada hadlayseene, habnidaamka ay kula rabtana waad ka hurudaane. Waxba gabaygu yuu ilaa halwine waa hojinayaaye, hawl iyo dhibaato iyo intii aan mawdku ku haleelin, haddeeray habboon tahay inaad wada hagaagtaane, haddeeray habboon tahay inaad wada hagaagtaane.